بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii 42aad, waxayna ku saabsan tahay awlaadu الnabiyi sala allahu calayh wasalama, nabiga caruurtiisa sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhi: tartiibuhum nasun ataa falqaasimu wazaynabun wacabdullaahi tukramu ruqayatun waummu kulhuuma اkhtalif mac faatima waalkhatmu ibraahiimu sif maatuu jamiican qablahu faltaclamah wabacdahu binisfi caamin faatima. Tartiibuhum, tartiibtoodii habkay isugu xigeen oo siday u kala horeeyeen, nasun waa mid la caddeeyey, ataa naskina wuu yimid, sida hadda sheekh uu sheegi doono, sidaana isugu xigeen. Falqaasimu midka ugu horeey wuxuu ahaa Qaasim, wa Zaynabu midda labaaday ahayd, wa Cabdullaahi midkii saddexaad uu ahaa. Tukramu waa la karaamaynaa Ruqayatun Ruqaya iyo wa Ummu Kulhuuma Ummu Kulthuum. Macnaa waa la karaamaynaa, macnaa wuxuu leeyahay labadoodaba waxaa guursaday Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu, markii oo maxaa la yidhahdaa mid ay dhimatay, midda kale nabiga sal lla ly slam uu u guuriyey. Ukhtulif waa la iskhilaafay, mac Faatima, Faatima maceeda la isku khilaafay. Macnaa Ummu Kulthuum iyo Faatima yaa horeeyey ayaa la isku khilaafay, ma Faatima horeysay mise Ummu Kulthuum? Laakiin sida raajixa ah waa Ummu Kulthuum ayaa horeysay, Faatima ayaa dambaysay, radia allahu canhunna. Waalkhatmu ay waalkhaatimu, midka ugu dambeeyey Ibraahiimu Ibraahim ayuu ahaa. Sif tilmaan, maa midka ugu dambeeyey nabiga sal alla alay wasalam uu u dhalay wuxuu ahaa Ibraahim, waxaana u dhashay Maariya, waan naqaanaa. Inta kale, lixda kale, Umuna Khadiija ayaa ay u dhashay. Maatuu way dhinteen, jamiican dhammaantoodii, qablahu dhammaan xaalay yihiin, qablahu nabiga hortiisay dhinteen, nabiga intuu noolaa ayay dhinteen. Faltaclama arrintan ogowo, ay faltaclama hada alamra, arrinkan ogow in nabiga sala allahu calayh wasalama intuu noolaa inay dhintay awlaadiisa. Wa bacdahu binisfi caami Faatima, nabiga gadaashiisana, nabiga sal lla ly slam gadaashiisa sanad kadib, 6 bilood kadib ayaa waxaa geeriyootay Faatima radia allahu canha. Marka sidaas ayay u kala horeeyeen. Tartiibuhum nasun ataa falqaasimu wazaynabun wacabdullaahi tukramu ruqayatun waummu kulhuuma اkhtalif mac faatima waalkhatmu ibraahiimu sif maatuu jamiican qablahu faltaclamah وبعده بنصف عام فاطمة. هذا بالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى على ما نقول وكيل.